Waa hagaag, habeen wanaagsan. Dalka Nigeria oo ah dalka ugu dadka badan qaaradda Africa waxaa ka jira dhacdooyin la yaab leh, isla markaana qof walba oo maqla uu aada ula yaabayo. Mala socotaa, daawade, in dalkaas aan laga ogolayn in la dilo maska? Dalka Nigeria waa mamnuuc in qofka uu dilo mas. Haddii aad disho mas, waxaa ku qabanaya ganaax aada u adag oo ka jira wadankaasi. Haddaba warbixin aan arrintaasi ka diyaariyey, daawasho wacan.
Dalka Nigeria ee dhaca galbeedka qaaradda Africa, ahna dalka ugu dadka badan qaaradda, ayaa laga ogolayn meelo ka mida dalkaasi in la dhibaateeyo ama la dilo maska. Deegaanka Namba oo ay ku nooshahay qowmiyadda loo yaqaano Bayazan ayaa bulshadaasi waxaysan ogolayn in la dilo maska, waana dhaqan soo jireena oo muddo ka jiray deegaankaasi. Deegaanka Anambra ayaa ka mid ah meelaha aan la ogolayn in la dilo ama la dhibaateeyo maska, waxaana sidoo kale deegaanada mamnuuca uu ka yahay in la dilo maska ka mid a deegaanka Imo, Iboya iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala wadankaasi Nigeria. Deegaanadan shanta ah ee ku yaala dalka Nigeria waxaa ka jira dhaqamo iyo caadooyin soo jireena, kuwaasoo ay aaminsan yihiin bulshada halkaasi ku nool, taas oo ah in haddii la dhibaateeyo maska ay dhici karaan musiibooyin culus. Sidaas darteed ayaa cuqaasha deegaankaasi ay horey u meelmariyeen sharci dhaqameed dhigaya inaan la dili karin maska, arrintaas oo si buuxda loo dhaqangeliyey muddo sannado ka hora. Sharciyan, haddii qof ku nool shantaas deegaan ee ku yaala dalka Nigeria uu dhibaateeyo ama uu dilo mas, waxaa ku waajibaysa inuu bixiyo lacag ganaaxa oo dhan 120,000 oo lacagta laga isticmaalo dalka Nigeria. Sidoo kalena waxaa qofkaasi qasab ku ah inuu qabto munaasabad aas qurux badan oo uu sameynayo maska uu dilay, taas oo ay ka qaybgelayaan boqolaal qof, aadna dusha u ridanayso kharashka aaska ku baxaya. Dadka halkan ku nool aada ayay isaga ilaaliyaan dhibaataynta maska, iyagoona si gaara u dhaqaaleeya maska haddii ay la kulmaan. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Nigeria ayaa sheegaysa in sharcigan uu si buuxda uga dhaqangalay deegaanadaasi ku yaala waddanka Nigeria, walow ay jiraan dad aan iyagu la dhacsaneyn qaanuunkan odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ay meel mariyeen. Odayaasha deegaankan ayaa aaminsan in maska uu yahay xayawaan mudan in la ixtiraamo, isla markaana uu u noolaado si xora isagoo aan loo geysanaynin wax dhibaata, balse haddii ay dhacdo in la dhibaateeyo laga dhexli karo musiibooyin dadka iyo deegaankaba saameeya. Sidoo kale qaybo ka mid a dalka Nigeria waxaa ku nool bulshooyin caabuda jibista. Dalka Nigeria oo ah dalka ugu dadka badan qaaradda Africa waxaa la sheegaa inay ku nool yihiin in ka badan 250 qowmiyadood.
Wahagaag, waxaan rajeynayaa inaad ka heshay sheekadan la yaab kale ee ka taagan wadanka Nigeria. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kalena aragtidaada inoogu dhaaf qaybta commentiga. Mahadsanid.